Yiri labada nin waa laba nin oo wanaagsan.
Aye.
Waa maasha Allah, intii aad ka rabtay bay leeyihiin, laakiin midna eeg, midna laabta markuu sidaa kuu geliya habeenkii, madaxuu sidaa kugu salaaxaya.
Laakiin Qur-aanka ku aqriyayaa lagu qaad.
Xabiibti quruxeey, markaaba wuxuu ku leeyahay qulhuwale iyo xadiisya buu kuu akrinayaa.
Ha, Ilaahay uu ku xusuusinayaa, laakinkaasaa la qaatay.
Midka kalena hees buu habeenka kugu seexinaya. Kee rabtaan?
Dee midka anigu qulwala waa aqaana, anigu quraan waa
Wax ka jira ma jiro, wax ka jirta ma jirto, baaba been.
Aqaana waxaa
Shiiqa gacan galay, wallahi shiiqa gacan galay. Oo maasha Allah.
Waryaha Idris, ummadeenna maaha. War gabadha moog inay kawaanka saaran tahay habeenka ugu horeysa, xaggee joogtaa? Maxaa gabadha ka weydiinaysaa walaalow? Maxaa ka lugoynaysaa? Waaba og tahay gabar moogi ma jirto in habeenka ninku hoose katuuraha hoosta uga soo xirto ama alba. Ninkaan wuxuu noqday nin gabdhaha loo soo diray. Ninkan Idris Bebe wuxuu noqday nin gabdhaha loo soo diray oo saas maaragtay waxbuu saa u walaaqayaa gabdhihii oo aan hadli karayn. Farta saa u qaniinaya, xishoonaya oo Ilaahay amarkiis weeye. Isaguna beerka wadnaha kasoo. Bal ninkaanaan insha Allah waxaan ka bixinaynaa, waa falanqaynaynaa barnaamijkiisa, isaga iyo gabar walaasheena baa wada hadlaya. Bal barnaamijkiisaan falanqaynaynaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa Lakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Halkanna waa Idris Bebe. Barnaamijka sii saara like-ta, commentiga, shareka, dhankiina wey, subscribe-na saara. Aad iyo aad. Bal aynu ku soconno.
Urey ee noloshaada nin aad la seexato sariir urey ee
Muxuu yidhi? Uurey gabadha magaceeda miyaa talo? Sariir aa nin la seexatid kulaha, meesha uu ka hadlayo meel dhow ma ahan. Haye.
Noloshaada nin aad la seexato sariir ee albaabka sidaa sakatuurada dhash loogu siiyey, eeg.
Gabadha afkay qabsatay.
Subxaan Allah.
Ee maxaa dhacay?
Wad ku socda, waxba dhicin, soco.
Waa inaad igaga jawaabtaa sidaan kuu sheegayaa.
Haye, ku socda.
Gabadhu maxkamad bay u saaran tahay. Waryaa Ilaahay iyo ummadiisa yaqaan. Waa inaad sidaan ku weydiiyey igaga jawaabtaa biri. Gabadhu waa gabadhu meel ku xirxirtay oo maxkamad u saaran. Talow maxay tahay maxkamadday u saaran tahay?
Yaa fududaysan.
Ilaahay ha fududeeyo kulaha. Laa ilaaha.
Maxaa dareentay yacni markii aad aragtay? Kollay gabadha markii la guursanayay albaabka iyada ma xirto, odaygaa xira, sax?
Alla muxuu gabar u soo xirtay guriga hoosta uga soo xirtay qararam. Waa laacib weyn oo khadka dhexe ka ciyaara. Idris Bebe khadka dhexuu ka ciyaaraa. Alla muxuu gabar u soo xirtay kulahaa. Sidaan ognahay gabdhuhu ma soo xiraan habeenka ugu horeeya, isagaa soo xira. Haye, ku soco.
Maxaa yeelay adiga mar waliba waxaa tahay marka la isguursanaya gabdhuhu way cabsadaan inta badan. Guur waa lasoo wada maray, geel laba jir soo wada maray.
Haa. Oday,
Sakatuurada markuu ninka sidaa ugu xiray, maad faraxday mise waad naxday? Waxaa is jira caawa qaliin baa ku sugaya.
Labada waa jirada anugu, maxaa horta cabsaaba.
Sakatuurada albaabka
Waryaha Idris, ummadeenna maaha. War gabadha moog inay kawaanka saaran tahay habeenka ugu horeysa, xaggee joogtaa? Maxaa gabadha ka weydiinaysaa walaalow? Maxaa ka lugoynaysaa? Waaba og tahay gabar moogi ma jirto in habeenka ninku hoose katuuraha hoosta uga soo xirto ama albaabka oo furama hirga ku booday. Yaa Ilaahay yaqaan, ma gabar moog baa jirta inay kawaanka saaran tahay? Naga daa ciyaarta. Haye, laakiin gabadhu waa gabar miskiinada. Anigu waaba xanuunsaday kulaha. Laa ilaaha ila Allah.
Ku geliyay miyaad xanuunsatay?
Naxdin, naxdin aan ku jiray.
Naxdintii aan ku jiray walaal macaan.
Albaabka markuu sidaa u xiray miyaad xanuunsatay?
Waa naxay, naxdinta waan baqaya.
U adkaynaya.
Oo maxaa ka cabsatay? Miyuu ku qalanayaa ninka?
Qalashadee ma ahan, qof anugu kaansaday ma ahayn, de waa cabsanaya walkii waraa cabsida.
Okay.
Haye, ninka soo jacayl kuma aadan guursan?
May.
Waa lagu siiyey miyaa?
Haa.
Okay, wixii aad dareentay markii sheeg. Su-aashiida waxay tahay waxa adigu aad dareentay inaad ila wadaagto markuu ninka albaabka sakutuurada ya.
Cabsi baan dareemay.
Cabsi noocee ah?
Cabsi.
Mee cabsi way kala duwan tahay. Garaacaan tuugo.
Waa gooni. Bahal hadduu daaqada soo istaago waa gooni. Mas haddaan guri ku dhex arko waa gooni. Cabsida aad dareentay baan doonayaa. Cabsi waxaa jirta, tusaale ahaan oo kale, tusaale ahaan oo kale yaa, ani adiga waxaynu nahay laba qofood oo nolosha wada qaybsanaya, nin iyo naagtiisa baynu nahay.
Haye, tusaale.
Aniga waan kaa cadhooday, ul baan soo qaatay. Weligaa iguma aadan ogeyn, yacni Idris oo hablaha tuma ama gacan u qaada, waxaadan aqoon u lahayn baa habeenka igu aragtay. Ul baan soo qaatay, waan kuu soo galay. Cabsi baad cabsanaysaa, yacni kama cabsanayd inaan nafta kaa jaro, kama cabsanaydid inaan yacni aan, waxaad ka cabsanaysaa oo keliya yani waxa aniga aan samayn doono.
in ulku
Maxaa yeelay markii horeba markaan kusoo guursanayay inaan farxad ku siiyo aan soo guursaday, waan ku canaananayaa oo keliya. Inaan ku canaanayna waa ogtahay, laakiin cabsida marka nin aad la aqal gasho habeenka ugu horreeyey, wax adigu aad dareentaan kaa rabaa. Yani waxbaa wax kugu soo socda miyaad ogtahay? Kawaanka lagu saaraya miyaad ka cabsanaysay? Ma ninkaa bahal u ekaay? Wax ii sheeg, ma ninkaa oday ahaay oo nin waayeela miyaa lagu siiyey?
War yaa Ilaahay yaqaan, ninku qodqod badanaa, meel kasta waa ka soo xirtay. Maxaa gabadhi wixii oo dhanba adaa sheegaya. Kawaankaasay ka cabsanaysaa dee in kawaanka la saaro, birta in laga aslayo waa og tahay. Intaas way waxay ka cabsanaysaa. Haye.
Maxaad ka cabsatay habeenkaa?
Waa gabar fircooniya ilaa.
Walaal, waxaan afla.
Maya, ii sheeg, ninka lagu siiyey miyaa oday ahaayo? Waxaad is tiri nasiib xumadaada odaygana caawa kugu faatixaysan doona.
Maya wallahi, oday ma
Ma ninka wuxuu ahaa yani nin xoog badan?
Maya, ma ahayn.
Ma ninka wuxuu ahaa? Maxaa ka cabsatay?
Maya walaal, oday maan guursan, wiil yaroo qurux badan baa horta Ilaahay haysto.
Maasha Allah. Haye.
Teeda kaleeto waxaan ka cabsaday, waxa waa yaraa horta, saaid baan u yaraay. Waxaana wax dhanba waxay ahayn waa ka cabsanay de, guurka dhan aan ka baqaya, ninka iyo waxa dhan iyo gurigaan waxaanan ka baqaya de.
Waxay ka cabsanaysay laba arrimood. Horta gabadha lama siin, ninka waa la siiyey. Gabadha iyadoo wiil nimay dooratay oo la sheekaysatay oo ma ahayn. Horta waa ninku waa nin la siiyey. Waxayna tiri waa yaraa. Marka ma ruwaabaa ninkani, ma ruwaabaa? Islaam baa la dardaarmaysay wiilay dhashay. Markaasay habeenkii ugu horreeyay uu guri gelayay bay waxay tiri, waryaa, may maqlaysaa? Haa. Gabadhu haysu qaawin marka ugu horreysa, iyadoo kuu jeeda ha isqaawin bay tiri. Ogow, wuu yaabay wiilkii, hooye maxaa dhacay? Markaasay tiri waxay u qabtaa sidii inaad qalaysid oo kale, qalanaysid. Marka tartiib iyo meelo kalaa la soo maraa, waddooyin bay u tiltilmaantay dee, sidii wadaadkii cajiibka ah oo kale. Gabadha halkaa dhabarkaa kaga soo bilow ilaa hoos u dhaadhac bay yidhi, moogtahay. Marka islaantu way tilmaantay wiilkeeda, kaasay ku curatay. Isaguna wuxuu ahaa bahalay ku ogtahay inuusan bootinta aqoon. Sidaa daraaddeed bay tiri, yaa dariiqaas quruxda badan mar gabadha dharka ha isaga dhigin, ha isqaawin halkaa iyadoo ku jeeda, way qaracmaysaa, madaxa qalbigaa fuqaya. Okay, xariifkani wuxuu rabaa marka gabadhii inuu sidaa inuu ka soo tuuro. Kuu sheegtay waa yaraabay tiri, waa la siiyey, laba cabsiyood, ninna wuxuu yahayba ma aqoon bay tiri. Ku soco hadalkeedaanba, haddaanba hadalkeeda anuu ka naxay.
Maxaad ku baqaysay?
De ninkan weligeeda nin guri lama gelin, ninkan guriga gula jiraan ka baqay.
Okay. Dukaan meherad waxbaad ka iibsan jirta, sax?
Haye.
Haa.
Meheradda inta badan ragga iyo dumarka, raggaa ku badan ganacsiga. Nin meheradiisa marka aad gasho, albaabkuna uu isu soo xiro si automatic ah. Yurub baad joogtaa, Turkiga baad ku nooshahay, ma cabsataa? Ma cabsatid. Waxa ku cabsi geliya baan kaa doonayaa. Nin aad ogtahay nolosha inuu kula qaybsanayo oo aad garanaysid.
Waxaan ogaa ma war suga suga aan kaaga jawaabay, dhegayso. Hadda dukaan markaan horta Yurub imid oon Turki imid, qof waxaan ahay Soomaaliya kusoo guursatay, waxaa ahay yacni oo wax walba og, ma fahantay?
Sax.
Qof meel ganacsi idinku xirmeen ama meel ganacsiyaaba adigu aade iska daa, qof aa wish iska saarantihiin, for example, soo qado inku xirmay. Dee qofkan qof adiga kusoo haminaya ma ahano, waxaa weeye qof aa dantu isku meel iskula keeni xirta, laakiin nin adiga kuu socdo wey qofkan, maxaa kugu dhacay?
Qof adiga kuu socda, waa runteeda, qof adiga kuu socda way kani. Laakiin waa run oo dukaamada Yurub meel tusaale khatar ah. Ninkaan Idris Bebi ummadeena ma wuxuu ku leeyahay dukaamadu way soo xiraan. Waa run oo dukaanka banaanku way iska qabow, markaad soo furtid ram horuu iska soo xirayaa, keligiisaa dukaan ku jira, waxbaad ka iibsanaysaa, ka baqi maysid. Haddee kaasi uma socda, waxbay ka gadanaysaa. Waa runteed, wallahi si saxay uga jawaabtay. Laakiin kani anuu ii socdaa bay tiri naftayda.
Socdaa miyuu ku dilayaa ninka? Soo jacayl kuma siinaya?
Siina jacaylka guu yaalaa lagu soo daray.
Dee adigaaba waxaaba tiriba waxaan guursaday nin qurux badan oo dhalinyaro ah.
Waa uu qurux badnaa dee, qofka lagama beensha, wuu qurux badan yahay, ilaa haddana wuu qurux badan yahay, ilaahay haddaysto meesha
Maasha.
Ee maxaaba ku cabsi geliyaba haddiiba yani
quruxdiisa iyo inaan anigu quruxda jeclaado muhiim ahan dee, qofkan waa la igu daray, qof anigu kalsoon jeclahay maaha.
Macnaha waxaad tiraahdaa macnaha waxaad tiraahdaa walaal, ma aanan doonayn ninka inaan gogol la qaybsado
Qof aanan jeclayn quruxdiisa iyo waa sheegay.
War yaa Ilaahay
oo taa
Haa, dee maan dooni, waan baqaya nin
yaqaan.
Ah, haddaan ku fahmay, haddaan ku fahmay, haddaan ku fahmay.
oo dhan waan isku diyaariyay.
Iima uusan cuntamaynin dhe, maxaa yeelay
Indha adaygiisa, macnaha inay ka baqaysay gabadhani waa markii koowaad oo loo soo xirtay guri oo sakatuurada hoosta looga soo xirtay, ama ha rabto ama yaysan rabine, war waa baqaysaa, sababtoo ah waxan way maqashay, laakiin wuxuu samayn doono maba taqaan dee. Gabadhu markay gabar tahay maba fahansanaba ninku wuxuu samayn doono, way baqaysaa dee. Taas isna wuxuu rabaa baqintaa inuu meesha ka saaro, alla libaaxsana. Wuxuu rabaa inuu kusoo koobo ninku nimay raalli ka ahayd ma ahayno, nimay taqaanay ma ahayno, ninku waa fool xumaa, libaax buu eka ma aha. Sheekadu saas nima ka daa gabadha, gabadha ha hoosgelin, laakiin waxay ku leedahay iyadu ma waanan garan.
Dhahaan gashmaag dhadhan cunnada tan kuu dhadhamaysa waad cuni kartaa, sax? Qofkani waxaad tiraahdaa iima soo dhadhamayn oo ma aanan doonayn sariirta inaan la seexdo oon gogol la wadaago, sidaa baan uga baqayay, saas soo maaha?
Aad iyo aad, haa.
Alla ya cise.
Waa ka keenay dalku arki weyne.
Maasha Allah, haddaan ku fahmay. Waxaad ka anigu waxaan islahaa kawaanka la saaray miyaad ka cabsanaysay, ma oday soo jabay baa meesha lagu xiray abeeso, waxbaan isweydiinayay.
Maya, oday maaha.
Maasha Allah. Okay, Soomaaliya dhankeed ka timid?
Waxaan ka imid Galmudug.
Dhankee?
Guraceel.
Gurceel Janno.
Rasuulillah.
Maasha Allah, maasha Allah. In adeertay baa tahay. Marka ugu horeysa barasho wanaagsan, qurxay Beelo Cadey. Aniga Idriis baa ya.
Ku soco, ku soco, warbaa eriyahay.
Barasho wanaagsan. Idriis baa la yidhaahdaa, maskiinkaabaad aragta baan ahay ee kitaabadiisa gacmaha ku wata aanan dhigin iyo cimaamadiisa. Mar walbana gacan furan baan kugu soo dhaweynayaa. Su'aal ma jeclaan lahayd inaad i weydiisid?
Mid beerka goysa weydiiye.
Ya.
Maya walaa, wax su'aal.
Ha iga xishoonin, ha iga xishoonin.
Akuya gabdhaha Soomaaliyeed masaakiinsana aninka beerka goy.
In adeerkaagana waa noqday, ha iga xishoonin, weydii, waan kaga jawaabayahay.
Maya, waan ku weydiin lahay walaal, waxaas waa caadi, waxa aan kaama xishoonaya, laakiin waxaa ku weydiin lahay oo meesha yaalla
Ha?
ma jiraan.
Maba jiraan miya?
Okay, maanta
Meesha joogtina waa aqaanaa, magacaagana waa aqaanaa, wax kaloo waan ku weydiin lahay.
maad i garanaysaaba?
Dee waan kula socdaa, follow baan ku ahay soo.
Maasha Allah, maasha Allah, garabkaaga Ilaahay ha galo. Okay, one last question, nambarada kuma jirta. Su'aal iska caadi ma weydiin karaa? Normal weeyaan, waa very easy tan.
Yaa Ilaahay yaqaan.
Maaha wax yani aad u adag.
Haa, haa.
Dabcan dhalinyara baad tahay, qof aad nolosha la qaybsata baad ku riyootaa ood jeceshahay. Ma jiraa qof aad xiriir la leedahay?
Ma hadda?
Hadda, now.
Maya walaal, laba sano ma xiriir la yeelanay.
Life shukaansi life shukaansi life.
Yani 2 sano waa markaad xaajiga kala tagteen, wixii ka dambeeyay xiriir ma aadan samayn?
Maya, maya, iskuma dayin waxbarashadii wixii.
Idris life shukaansi.
Okay, dabcan laakiin mustaqbalka waad rajeynaysaa qof wanaagsan haddii aad hesho nolosha inaad la qaybsato.
Insha Allah, haa. Insha Allah.
Maxaad jeclaan lahayd marka ninka, maadaama hadda gabar wax baratay baa tahay, hooyana waa tahay, nolosha waad soo aragtay, yani noloshu waxay tahay maanta lagagama sheekeynayo. Bella, maxaad ku dooran lahayd wiilka Soomaaliga ee aad doonaysid nolosha inaad la qaybsato markaad waxbarashada dhamaydo oo aad doonayda reer inaad dhisato?
Bella baa gabadha la lahaa. Okay, Bella.
Maxaad ku dooran lahayd haddaan ku weydiiyey?
Wallaahi horta waxyaabo badan baan ku dooran lahay, laakiin qodobka iigu muhiimsan laba qodob baa iigu muhiimsan.
Hee.
Labada qodob horta wiilku waa inuu yahay wiil waxbartay oo aqoon leh.
Kow.
Haye.
Jacayl.
Qodobka labaadna waa inuu yahay qof yacni farxad badan oo aniga farxadda siin karay, dareemi kara, waa adiga dhan walba yacni waad fahmi kartaa qof yacni waxaa waaye naxariis badan iyo qof aqoon leh, labadaa wey.
Jecel maaha.
Inta kale waxaa waye waa iska imaanayaan iyo inuu diin.
Okay, fanka iyo suugaanta waa isku fiican tihiin, heesaha waa dhegeysataa Soomaaliga?
Aad iyo aad, haa.
Heesihii dambe iyo heesihii hore kuwa baa xiisaysaa?
Wallaahi labadaba.
Okay, haddaan ku idhaahdo laba nin mid dooro, labadaban dabeecadaha adiga aad doonaysa bay leeyihiin, yani waxbay barteen, waana rag farxad ku siin kara, balse mid bay isdheer yihiin labadooda. Mid ka mid a waa nin wadaad ah, yani music waxa la yidhahdo agtiisa ma soo maro, laakiin labaduba wanaagsan yihiin, waa ganacsatayaal, Waxbay barteen, ganacsi bay leeyihiin, way ku farxad gelinayaan. Midna qamiiskiisa surwaalka haaf u ah, garka intaa buu leegyahay, lama maqashiin karo wax la yidhaahdo music. Midna waa nin iska qunyar socda sida anigoo kale. Habeenkii wuxuu jecel yahay markuu ku siixinayo laabtii inuu kugu siixiyo, madaxa sidaa kugu salaaxo, Kuu heeso.
Hees kuu qaado.
Labadaa kee dooran lahayd?
Ninka laabta i gelinaya iyo heesii.
Wax ka jira ma jiro, wax ka jirta ma jirto, baaba been.
Shiiqana laabtu ku gelinayaa qulwalo.
Qulwalo anigu waa aqaanaa, qulwalo anigu waa aqaanaa. Dee qof aan diinta aqoon baraya dugsi maaha. Qur'aanka dugsi waa weysan.
Wax yar, wax yar, wax yar.
Ninkaan ummadeena maaha.
Waa anaa isku qoslay. Su-aasha aan ku weydiinaya aan ku qoslay. Waxaan ku yidhi labada nin waa laba nin oo wanaagsan.
Aye.
Waa maasha Allah, intii adiga aad ka rabtay bay leeyihiin, laakiin midna eeg, midna laabta markuu sidaa kuu geliya habeenkii, madaxuu sidaa kugu salaaxaya.
Laakiin qur-aanka ku aqriyayaa lagu qaad.
Xabiibti quruxeey, markaaba wuxuu ku leeyahay qulhuwale iyo xadiisya buu kuu akrinayaa.
Ha, Ilaahay uu ku xusuusinayaa, naakaasaa la qaatay.
Midka kalena hees buu habeenka kugu seexinayaa. Kee rabtaan?
Dee midka anigu qulwalo waa aqaana, anigu quraan waa aqaana, waxaa aqaana.
Shiiqa gacan galay, wallahi shiiqa gacan galay oo maasha Allah.
Hooyaday baa meesha soo gashay bis.
Ya.
Hooyaday baa leef ku jirta.
Maku daawanaysaa?
Kitaabku way soo qoraysaa gabadha.
Ma hooyada, hooyadii ku dhashaya?
Waa habaryarteyda, anu habaryar ma yaraa laakiin hooyaday macaan.
Habaryarta hooyada dhalata miya?
Ka ayar su-aalaha macnaha.
Aad iyo aad.
Ka ayar.
Kugu xirantaa kolleyto hooyada.
Wehe.
Way kugu xiran tahay de, yani dadka waxay kugu jirtaa.
Hadda marka waxaad leedahay nin wanaagsan oo wax bartay oo ganacsi leh oo shaqaysanaya, laakiin oo habeenkii xadiis iyo riyaalo saalixiin iyo arbiciin iyo akrinaya ma rabo ee Cumar Dhuule oo bilaamiis.
Ha ku celin dee.
Ma inta waan soo aqri, macalinkayga isoo baray, maxaa aniga igu aqri reer meesha madrasaan dhigtaa.
Cumar Dhuule laakiin tuuray habeenkii.
Shaydaamad miyaa gabadh?
Gacaladeydii, gacaladeydii hay gowracdee gaartaa u daaya. Mid ku dhahayo kuu salaaxaya madaxa, adigaa garle ku dhahay, kaaba rabtaa.
Ay, midka heesaya marmarna.
Laakiin ogow, Ninka shiiqa ah, laakiin ninka shiiqa ah ogow, mid baan kuu sheegayaa, adigaa waxaa bari karta inuu habeenkii kuu heeso.
Qur-aankana anaa baraya.
Culummada oo dhan meelahay wada gar weyn yihiin
Waalo macaan. Sheekh anu quraan bari karay waa hore, ano nin aniga iga sii weyn oo waa hore ku biiray culimada. Ilaahay wax ma soo celi karo, ilaahay dembiga dhigta, maxaa dib u raadsanayaa?
Ninka naagtiisa hal mar bay ka adag tahay baa la yidhi. Waa kaa waaye aragsanahay, da ahaan inaan kaa weynahay baa laga yaabaa, walaalkaa baan ahay.
Laga yaabaa, war waa ka weyn tahay gabadha.
Ninka naagtiisu hal mar bay ka adag tahay, waa marka isaga uu wax ka doonayo ay gogosha saaran yihiin. Xilliga haddaad tidhaahdo shiiqa Cumar Dhuule iyo qaad, wuu kuu qaadaya, waa hubaa.
Ay, midkii ilaahay ii qor oo naxariis ilaahay waa ogaatay.
Shiiqow, Cumar Dhuule iyo qaad, haddii kale xaaraan bay kaa tahay haddaad tidhahdo, wuu kuu qaadanaa.
Idris Bebe wax badan baa lagu adkeeyey, wax badan si fiican buu wax u fahansan yahay. Cumar Dhuule wuu ku dhufanayaa wallaahi.
Soo bal soo duceeyay maanta. Sheekii shaydaanka.
De eeg, tusaale ahaan oo kale, aniga adiga markaa nolosha wada qaybsanayn ood xaaskayga tahay, Bello, walaashay ahaan waan kula kaftamaya, yaa qalda iyo fahmin.
Shukaansi life.
Ani adiga waa isqabnaa, sariirtana wada saaranahay. Xadiis horta wax xadiis la yidhahdo garan maayo.
Astaqfirullah.
Haddaad tidhaahdid xiisaha Cumar Dhuule waxaa baan garanaya.
Xabad.
Haddaad tidhahd Xaaji Idris caawa habartaabay kaa tahay, ama hal xadiis iiga sheekee, waxaan ama cirka aan ka keeno ama dhulka aan ka keeno inaa habeenkaa xadiis been ba Allah ka dhigay inaan xadiis ku akriyo, aan ku idhaahdo saa baa la yiri oo sidaa ma fahantay.
Gabadha wejigii bay la carartay, waa dhuumatay. Waa dhuumatay.
Sidaa darteed ninka wadaadnimada ha ku diidin, adigaa bari kara.
May, waxna kuma qof horta waxba kuma diidayo, laakiin waxa weeye culimmada qaar waxaa culimanimada inay ka baxeen muddo qofka madaxay qabtaan. Gabdha waxaa arki jirna aan darisnahay, Ilaahay ha barakeeyo. Horta kowdhe kelmad iska uu normal oo iska qaadan karo ilaahay waxa ii soo socda baaqadka ii soo socda ay u dirnay meesha ku jiraan laga yaaba.
Bellow, ku salaamaya quruxay. Hablaha kale baan jaanis siinayaa.
Ilaahay waxaan kaaga baryay waxbarashada Ilaahay kuu fududeeyo, noqo midii dalkeeda, dadkeeda iyo diinteeda anfacda, nin wanaagsan, Alla ka cabsiga ku badan yahay, farxad ku siin kara Ilaahay ha ku siiyo.
Maxaa u ducaysaa? Waaba gabadhu waaba sheegtay oo waxay tiri fanaan baan rabaa. Af cad bay sheegtay, af cad bay la timi. Waxay tiri mid laabta markuu saa ii geliyo oo odhanaya macnaha gaaladan jalaaye gami waaye hawga guureelaylkii, mid saa dhihi kara baan rabaabay tiri. Ma rabo wadaad markaan dhabta saa uga galo habeenkii yidhaahda ittaqu llaha xaythumaa kuntum wattabic sayi'ata xasanata tamxuhaa wakhaaliq innaasa bikhulqin Xasan. Macnaha qof odhanaya Ilaahay ka cabso, haddii xumaani kaa dhacdo wanaag raaci, dadkana kula dhaqan dabeecad wanaagsan. Nin odhanaya waxay tiri ma rabo. Ilaahu mid noocaasa u sahal. Intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Idris Beebe barnaamijkiisaani aad buu iisoo jiitay, aad baan waxaan leeyahay Idris Beebe barnaamijkaaga horey ugu sii soco, sii wado. Intaasaan kusoo gabagabayna, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanta.